Markii meelaha la kala joogo waxaad moodaa in lasleeyahay Soomaaliya isma arki karto, waa la soo dilay, yani waxaa kugu jira dareen oo maxay ahayd tension ah isleedihid, yani inaad bal, laakiin markaad meesha tagtid waxaad leedahay Soomaalida dagaalkoodu waaba nooc kale. Dadka markii dowladda lasoo dhisay waxaad moodaaba inaan shaqadii aan soo qabanay oo qalaas ay tahay, laakiin waxay ahayd waxyaabaha ugu muhiimsanaayo xubnahaas lagu doorna waxaa ka mid ahayd tacliim baa loo fiirinaya qof. Marka in badan tacliimtaa reebaysay, sida loo soo dhaweeyey dowladda iyo sida loo aqbalay iyo sida hanka loo haayay ayaa wuxuu ahaa ka badnaa yani intii ay samayn kartay, talabada ay qaadi kartay. Wax qaybsigana sidiisaba waa iska challenge badan yahay, labada isla dhalatay oo isku diraa xataa. Marka 25 iyo 100 gabdhood oo meesha tagay oo la rabo 25 in lasoo xusho, waxay ahayd challenge-geeda leh bay ahayd.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 6dii Oktoobar 2024, waxa aanu weli wadnaa barnaamijkeenii taxanaha ahaa ee ku saabsanaa taariikhdii iyo xogtii shirkii Carta ee lagu nabadeeyey ummadda Soomaaliyeed, dowladdeedana dib loogu soo ceshay. Waxa aanu rabnaa taariikhdaas in loo gudbiyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo aan wax badan ka ogeyn. Waa arrin muhiim ah in dibudhiskii iyo wixii lagala soo maray ay ogaadaan jiilka hadda soo koraya iyo jiilka joogaba. Waxaanu maantay aan wareysanaynaa Doctor Saciim Cabdullaahi oo ka mid ahayd xildhibaanadii ee ka soo baxay baarlamaankii lagu dhisay Carta, kana mid ahayd ergadii ka qayb gashay oo wax ka soo dhistay nabadeyntaas iyo dowladdaasi muddada dhan la sugaayay. Doctor Saciima, soo dhawo.
Aadaa u mahadsan tahay walaalkay Baafe. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka hore Dhaxal Reeb iyo hawsha qiimaha badan ay runtii ummadda Soomaaliyeed u hayso iyo jiilka soo socdaba. Waxaan rajaynaynaa inuu dhaxalkani uu noqon doono mid si fiican looga faa'iidaysto.
Maasha Allah. Doctor Saciima, bal xoogaa yar waxaad noo dulmartaa taariikh nololeedkaaga.
Aadaa u mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan si kooban uga hadlo, anigu horta waxaan ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Aadan Yabaal. Kadibna waxaan aabbahay baa ahaa dhakhtar oo meelaha la badbedelo, waxaa naloo soo bedelay Buulo Barte. Buulo Bartaan waxbarashadeeda dugsiga hoose iyo dugsi qur-aankiiba kusoo dhigtay, kusoo dhameeyey. Kadib aabbahay Allah u naxariistay halkaasuu kusoo dhintay, halkaasaana lagu aasay oo reer Buulo Barte way marna way diideen in lasoo qaado, iyadoo baabuurtii la diyaariyey Xamar laga wada tagay, haddana waa laga soo qaadi waayey. Halkaasuu ku aasan yahay aabahay Cabdulaahi Xaaji. Kadibna Xamar baan imaanay. Dugsigaygii dhexe waxaan kaga baxay dugsiga Gahayr oo Xamar Jab ku yaala. Haddana waxaan u malaynaa Simad inay mar ku dhigan jirtay, jaamacadda uu isku bedelay. Kadib dugsigaygii sare waxaan aaday Jamaal Cabdinaasir oo ahaa iskuul maxay ahayd oo Masaari ay dhigto luqadda Carabiga ku baxa, gaar ahaan qeybtiisa cilmigan ka baxay, laba qeyb u kala ahaa. Intaa markay iisoo dhammaatay waxaa la mari jiray 2 sano oo shaqo qaran ah. Labadaas sano Ceel Jaale waxbaa la aadi jiray, laakiin aniga Ilaahay amarkii wuxuu Ilaahay igu fududay inaan macallin noqdo oo xisaabta iyo maxay ahayd sayniska ka dhigo domestica ku taalay degmada Waaberi dhexdeeda, dadka waaweyn wax lagu bari jiray. Labadaas sano marka fursad ba ii ahayd oo macaahid kalena waan galgalay, ee uu ugu muhiimsan yahay machadkii Sidam oo institute runtii qiimo leh ahaa oo ajaanib wax ka dhigaan oo tayadiisana aad ay u sarreyso. Inkastoo shahaadada anoon qaadanin ay nagu dhacay burburkii dhacay. Machad kaloo isagana Tacriib Alidaari la yiraahdo oo carabiyeynta maamulka ah, isagana hal sana Masaare iyaduna ay waday, isagana waan ka faa'iidaysto, hal sana waan soo dhigtay. Kadib imtixaankii baa loo fariistay oo jaamacadda dadkii fariistay baan ka mid ahaa. Laamaha cilmiga iyo medishii baan qortay. Imtixaankii waa lasoo dejiyey, waxaa ii soo baxay saxaafad. Waxay igu noqotay wax aad qariib u ah oo runtii madax xanuun badan leh, laakiin intaan jaamacad galaas la fariisaninna jugtii baa dhacday. Hadda waa uun wixii dhacay laiskuma sheegayo, wax walbaa isla burburay. Jaamacadda Muqdisho markii la furay baan haddana hankaygii inaan wax sii wata ah meeshii kasii bilaabay. Markii hore waqooyigaa laga furay, anna koonfurtaan deganaa, laakiin markii koonfurta laga furay Markiiba dadkii ku biiray baan ka mid ahaa. Halkaasaan social science kuliyadda baan kasoo takharujay. Masterkaygina waxaan ka sameeyey Jaamacadda Umudurmaan, oo maxaa la isla markaas Jaamacadda Muqdisho ay maxay ahayd postgraduate-kaas wada wadeen baan ka faa'iidaystay. Waxaan kusoo naqaashay Suudaan. PhD-gaygina waxaan ka sameeyey jaamacad ku taalo Maraykanka oo la yirahdo Atlantic International University, gaar ahaan Honolulu, Hawaii. Halkaasaan ka sameeyey iyadoo online ah. Online baan lagu naqaashay, wax walba online bay ahaayeen. Halkaasaan iyaduna aan PhD-ga kasoo qaatay oo psychology baan ahaa. Masterkayga wuxuu ahaa educational psychology, laakiin hadda pure psychology baan hadda kusoo qaatay. Waxbarashadeedii saas bay soo ahayd, laakiin xagga experiencega haddaan wax yar jaleeco, waa taan macaliman kusoo bilaabaan ku iri. Kadibna burburkii 92-dii organizationadii bilowday baan qayb ka ahayn. Organization markas la yirahdo Xamdi, horumarinta haweenka iyo caruurta ah baan sameynay. Qoladan Zamzam baa xoog weyn naga siisay, qoladii Amisomna harqaanay waxbayna siiyeen. Barnaamijkaasaan muddo soo wadnay, kadibna waa tii iska baxeen oo meesha ka tageen. Laakiin organizationka ilaa iyo hadda wuu shaqeeyaa. Magacu markaskii baan munadama ku bedelnay, ilaa iyo hadda laakiin wuu shaqeeyaa. Kadib alxamdulilah civil society-ga aad usoo kacay, waxbarasho iyo waxbaa furfurmay. 99-kii xanaanadii ugu horeysay ee ka hana qaado magaalada Muqdisho baan furay. Kadibna dugsi hoosaan ku daray iyo dugsi dhexe, iskuul Alkowthar la yirahdo weli shaqeeyo ilaa dugsi sare. Way isku kay xiran tahay marka xanaano ilaa dugsi sare, ilaa hadda shaqadooda way socotaa oo dad badan baa ka aflaxay, caruurteeda ha ugu horeyso.
Maasha Allah.
Oo ilaa iyo scholarship ka helay Bangiga Islaami bay ka heleen, iyo qaar badan kale oo iskuulka dhiganaya runtii, oo Suudaan iyo Pakistan iyo maxay ahayd Jordanba dad ka baxay iskuulka aa jiray oo meelaha scholarship ay siisay, maxay ahayd Bangiga Islaami uu siiyey, kasoo najaxay. Kadib muddo kadibaan waxaan ku biiray international setting oo hay-adaha internationalka baan ku biiray. Ilaa dhowr iyo 14 sano baan kasoo shaqeynayay, gaar ahaan Muqdisho, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, gobolka Hiiraan oo dhan. Kadibna South West State ilaa iyo Xudur, Waajid iyo meelahaas oo dhan baan howlahoodaas ka wadnay.
Hay-adee ahaydna hay-adaad?
Waxaa la dhihi jiray Danish Refugee Council baan ilaa iyo area manager baan kasoo gaaray. Halkaas baan iyaduna kaga haray. Hadda waxaan ku jiraa un institutionadan hadda researchka iyo howlaha wado, institution la yidhaahdo IRAD baan boardkiisa chairperson ka ahay hadda. Dhaxal Reeb waxaan ka ahay boardkan iyaduna ka tirsanahay, oo iska shaatiyaal badanahay. FPENS waan ka tirsanahay. Marka Jaamacadda Muqdishona si part time ah baan lecture uga bixiyaa post graduate-ka. Waan fiicannahay wallahi, alxamdulilah.
Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed.
Jaamacadda Ummadana haddaan ku biri rabaa insha Allah, iyadana hal xis aan rabaa inaan ka qaado. Marka insha Allah waan wadaynaa. Muhiimadda waxaa waaye in wadankan un wax un loo reebo. Hawshan Dhaxal Reeb ee haysana wallahi aad baan ugu faraxsanahay aniga markaan arka oo wax cusub ood keentaan, waxaan idhahdaa maasha Allah, dadku waxay heleen markaan arjiif fiican bay heleen.
Doctor Saciimo, waxaad ka qayb gashay shirkaasi bilowgiisii. Bal waxaad nooga warantaa sidaad ku tagtay iyo dareenkii dadka aad meesha ugu tagtay iyo shirka bilowgiisi siduu ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirka Carta runtii wuxuu yimid iyadoo wax badan ay soo fashileen. Shirar kaloo ka horreeyay oo lasoo qabtay baa jiray. Shirarkaa hore loo soo qabtay markii ay najixi waayeen, shirkan markuu yimid dadka loo wacay waxay ahaayeen dad ka duwan dadkii hore. Waxaa ka qayb galay culamaa udiinka, haweenka, maxay hayto, mujtamaca madaniga ah ama civil society-ga.
Bulshada rayidka ah.
Bulshada rayidka ka qayb gashay. Dad fara badan oo dowladnimada jacayl xoog lehna u qabay, rabitaan xoog lehna uu ka muuqday, haddana aanan wax weyn ka qaban karin maadaama ay yihiin dadaan hubaysnayn. Dadkaba horta meesha u badnaa. Marka meesha marka la tagay ee dowlad in lasoo dhiso, qof walba intay awoodiisa tahayba wuxuu jeclaan lahaa inuu tago kana qayb galo, waxna ka ogaado meeshii dowladda Soomaaliya lagu dhisayo mar labaad markii burburkii kadib. Marka taas waxaa dad qof walba ay gelinaysay dareen aada u weyn oo jacayl ah oo rabitaan ah oo qof walba uu leeyahay goorbaan arki karnaa Dowlad Soomaaliyeed oo dib loo yagleelo, ummadana markaa u noqoto harkii harsan lahaayeen. Aad bay dadku runtii niyaddooda u wada dhisnayd. Aad baa waxaa looga qaba rajo weyn in halkaasi dowlad lagu soo dhiso. Wa ficlan Ilaahay waa nagu guulay, waa la soo dhisay.
Ka waran dareenka dadkii meesha joogay aada ugu tagtay?
Markii meelaha la kala joogo waxaad moodaa in laisleeyahay Soomaali isma arki karto, waa la soo dilay. Yani waxaa kugu jira dareen oo maxay ahayd tension ah oo isleedihid yani inaad bal, laakiin markaad meesha tagtid waxaad leedahay Soomaalida dagaalkoodu waaba nooc kale, laanna markii laysku yimaado arrimahaasoo kale, gaar ahaan laysku yimaado, dadku waxaad moodaaba inay jacayl iyo rabitaan iyo inay wixii horeba iska iloobeen oo ay maanta dhammaantood diyaar u yihiin in meeshani wax ka soo baxaan ayaa laga wada sinaa. Runtii dadku dareenkooda aad buu u sarreeyey, kalsooni fara badan oo in meeshani wax ka dhashaan ah way qabeen. Maxay ahayto, waxaa ka muuqanaysay isku hilow iyo isjacayl iyo inuu qof walba qofka kale markuu arko waraysa iyo intee ku dambeysay iyo inteed jira jirtay iyo war hadda xaalkaa uu ka waramayo. Markaa waxayba noqdeen fursadadan muddo dheer kala maqnaayo isku soo noqday oo is arkay siday isku hilow isugu qabaan ayaa meesha ka muuqatay runtii.
Adiga ma la kulantay dad aad kala maqnaydeen oo muddo aydan is arkin?
Si fiican, dad baan la kulmay runtii muddo aanan is arkin aan meesha ku arkay oo aan jeclaan lahaa ka hor xataa inaan is aragno. Marka nasiib bay ahayd runtii. Marka qaarkood waxaad leedahay qofkii shaki baad ka qabtaa, waxaad is leedahay qofkii miyaa mise ma aha, asagana uu kusoo fiirina, adna waa fiirine, ilaa marka dambe aad tiraahdo haye war heer qofaan kugu qaldaa hebel amaata, haa hebel waade ma ahayd haa. Halkaa marka uu qofkii yacni dareen uu soo galo oo ah yacni alxamdulilah maanta inaan mar kale dib isku aragno annagoo intaas haddana kala maqnayn. Runtii aad bay waxay u lahayd macno gaaray u lahayd, laanno markii hore dad waxaa la is ahaa qabiil iyo waxba aan laysku sheeg sheegin oo ama shaqaa laysku bartay ama waxbaa laysla soo bartay ama deris baa la ahaa. Haddana waxaa la arkay iyadoo hal mar la kala haaday. Anigoo hadda saaxiibaday oo dhan intaan aqaanay dhammaantood waxaad moodaa inay Muqdisho ka wada baxeen. Markaasaa waxaa la dhihi jiray adigu dad kaloo gaar ahaa midhaa saaxiiba la ahaydo reer koonfurba maadan ku xirnayn. Marka dad badan oo runtii maxay ahayto muddo la kala maqnaa oo meel aan laysku sheegin ayaa meesha isku arkay. Oy ahayd yani fursad ay ahayd.
Waxaa meesha ka qayb galay dumar xoog leh oo runtii kaalin weynna ka ciyaaray isku soo jiijiidkii, nabadeyntii iyo maxaan ku rahdaa. Maxaad ka xasuusataa howlahaas dadka la isku soo dhaweynayo markii la kala boodo la isku soo jiidayo? Maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi horta markii hore o dhan waa la fiicnaa, laakiin markii wax la qaybsada la yiri iyo xoogaagii yaroo ka horreeyey oo heshiintii iyo waxa ku saabsanayd oo dib heshiisiintii ku saabsanayd.
Oo siyaasaddii loo gudbay
Dabcan qof walbaa horta wuxuu ogaa in halkaasi hadda xuquuq uu lahaa uu kasoo qaadanayn, wuu iska sii ogaa, laakiin haddana wuxuu jeclaa inuu bal wixii qalbigiisa ku jiray wuxuu tabanayay cid u sheegto inuu helo, banaanka soo saaro, miiska soo saaro, u sheegto, uu yiraahdo kan baa laygu sameeyey, reerkaas waxaasay nagu sameeyeen, kan bay nagu sameeyeen, kan bay nagu sameeyeen. Sheegitaanka horta qofka wuxuu dareemaya xoogaa inuu maxaa la dhahaa raaxo yar u dareemayo, relief maxay u ahayd. Haddana in laga ogolaado la yiri waa lagaa qaldane ee raalli ahow, qalad baa lagaa galay, saas ma ahayn, ee qofkii markaa si gaar ah arrintii looga damqado, iyaduna waxay ahayd arrin kale oo fududaysay processka. Mar haddii qofkii uu ku garaabay uu ku leeyahay waa sax qalkaas waan kaa galnay, laakiin naga raalli ahow, hadda dadkii maxay ahayd cimaamada la saaro oo laysku hoyhoydo oo laysku ooyo oo la yiraahdo waxaan wixii waa dhaceen hadda ma soo noqonayo, laakiin raalli ahow, waxay ahayd qofkii inuu dareemo.
Wax gaar ahoo gabdhaha ay sameeyeen ma xasuusataa?
Wallaahi gabdhaha waxay ahaayeen marka meeshaas la joogay waxay ku lahaayeen kaalin aad iyo aad u weyn, lafdhabar bay u ahaayeen shirka baan dhihi karaa aniga, laanno xagga kicinta iyo maxay dhaha xamaasadda in loo sameeyo shirka iyo gabdho badan oo hal abuur leh oo ka qayb galay. Maryan gabar la yirahdaan xasuustaa, Brownbarke, waxaa aad yacni meesha oga jeedin jirta, kelmadaheedana runtii ay ahaayeen kelmado dadka aad u dhaqaajiyo. Ruqya iyadana jirtay oo reer Kogwa ka mid ahaan jirta, Allah u naxariista, hadda way dhimatay. Dad waxaa jira runtii, gabdho waxaa jira markay hal mar wax soo jeediyaan oo hadlaan dadku og yacni inay taabanayaan, qalbigooda taabanayaan aad moodid ayaa ku jiray. Intaa keliya maaha, waxay ka qayb qaateen inay si voluntary isku abaabulaan oo ay rabaan Ciddii markaa uun culays ka yimaado ama shirka inay ka baxda rabto ama carooto, inay gabdhaha intay usoo fariistaan ay, maxay ahayd, culays saari jireen ilaa ay ka aqbalaan oy kusoo noqdaan oyna meelna kaga dhaqaaqin. Waa jiray guddi khilaafaad oo gaar ah ama guddiyo kale way jireen, laakiin gabdhuhu dhinacaas oo ah inaana cidna caroonin dadku laysku hayo waxay ka ciyaareen kaalin runtii aad iyo aad u weyn oo aan hilmaami karin. Tira ahaan ha yaraadeeno, laakiin howlo muuqdo oo la taaban kara ayay ka qabteen. Intaa keliya ma ahayn, xataa dhammaan guddiyadii la sameeyey iyo xataa, maxay ahayto, guddigii maamulayay mu'tamarkaasi ama, maxay ahayto, shirkaasi qayb bay ka ahaayeen dumarka.
Markii dambe ee loo gudbay dhinaca qaybsiga kuraasta siyaasadeed, gabdhaha waxaa la siiyey qaybtooda la siiyey, gooni baana loo siiyey. Sidee gabdhahaasi u qaybsadeen? Maxaa dhibahoo lagala kulmay mise way fududayd? Maxaa aad ka sheegi kartaa arrintaas?
Wallaahi shaki malaha, horta challenge wuu jiray. Oo challenge markii la yidhahdo wax la qaybsado, waxaa soo baxaysa xogaa inuu qofkii kalsooni darro ay ku yaro dhalato, amaasaa lagu yeelaa iyo ama dadkan wax wadwadaa ay si un wax u kala hoos uga kala bixiyaan iyo way iska soo baxaysa shaqsi shaqsi noocaas u fikiraayo. Wax qaybsigana sidiisaba waa iska challenge badan yahay, labada isla dhalatay oo isku diraa xataa. Marka 25 iyo 100 gabdhood oo meeshaa tagay oo la rabo 25 in lasoo xusho, waxay ahayd arrin challengegeeda leh bay ahayd.
Maxaa samayseen marka? See lagu soo xulay?
Horta sida qabiilada unbaa loo qaybiyey iyo qof walba, yani waxaa la fiirinayay 4.5 kii baa loo fiiriyey 25-ka. Haddana intaa keliya maa gabdhaha intay qaybiyaan oo annaga qofka aanan qaadano ma ahayn. Yani mar walba waxaa loo noqonayay odayaashii baa loo noqonayay oo qof walba beeshiisa inuu warqad ka soo qaato soo usoo ogolaado.
Laakiin qaybta koobaad waxaa bixinayay idinka dhexdiina qaybsanaya.
annagaa Qaybsanaya.
Marka odayga gadaal baa
Markii qabiil ahaan loo wada qaybiyo ee adigu aad rabto marka inaad, maxay ahayto, aad hesho oo xubin aad ka hesho meesha, waxaa ku qasban tahay inaad marka ku noqoto odayaashii oo warqad kuu soo qoraan ay ku
Ma si fiican baa loo qaybsaday mise waa laysku qabsaday?
Adiga beeshan hadda otherska loo bixiyey yaa ugu dhib badnayd oo xoogaa culis baa ka jiray. Dadkuna way kala duwanaayeen, dad oo waxay ahaayeen kala duwanoo meesha la iskugu keenay, wixina way yaraayeen. Dad badanna way tageen oo hadda dadkii ma yarayn tagay oo qabiilada ha lagu kala badnaado, laakiin waa la wada tagay. Taas marka waxay keenaysay sidee yacni dadkii iyagoo beel ahaan hadda la isugu ururiyey, haddana sidee tiradaa yar ay u qaybsan karaan, culeys bay ahayd. Oo marka la fiiriyo xildhibaanada raggu inta badan waxay ahayd waa tii caadigay kusoo baxeen oo maxay ahayd oo loo qaybiyey afar beelood iyo barka, laakiin dumarka waxba maynan ka helin. Hal qofaa la sheegaa in laga helay. 26 baa markii lagu galay, 25-ka kale koontada baa lagu wada yimid. Kootadii marka si loo helo waxaa lagu qasbanaa in iyadana 4.5 ka lagu fariisiiyo. Ha lagugu fariisiiye markii hadda adiga ciddii aad wax ka heli lahayd aad dhex gasho, culeys wuu iska jiraayay mar walba, culeys wuu iska jiraayay. Dad meelaha kaad hadlaya way jireen, laakiin ma badnayn oo hadda wax la dhihi karo waa significant ma jirin, oo yacni la dhihi karo balaaya ka dhacday ma jirin.
Yaa magaca markaa qofkii dumarka ahayoo loo gartay magaciisa yaa u gudbinaayo? Odayga yaa u gudbinaayo? Ma guddigiina wax maamulaya baa u gudbinaya mise qof kale leeyahay adiga kasoo dhamaysa?
Dabcan horta gabdhaha iyaga, maxay ahayto, qaybintaas oo guud sameeyey. Kadib adiga saad usoo hesho beeshaada yaa haddana u baahan tahay. Waxyaabaha ugu muhiimsanayo, maxay ahayto, xubnahaas lagu doorina waxaa ka mid ahayd tacliim baa loo fiirinaya qofka. Marka in badan tacliimtaa reebaysay. Taas marka waxay keenaysay marka inay fududayso processkii, maadaama waxay yar yihiin dadkuna badan yihiin. Marka waa in la keenaa criteria adagoo aan dheeldheel looga soo gudbi karin. Criteriadaas ayaa marka waxay keentay xoogaa yaro in dadku ka daba hadlaan, ay dadku qaarkood ay qoonsadaan.
Marka la qaybsanayay, ma shir weyn baad isugu timaadeen oo laleeyahay intaanaan soo helnay saana loo qaybin doonaa, heblaaye iyo heblaaye waxay dhinacaas ka soo jeedaan, heblaaye heblaaye, saasaa loo qaybinaya? Sidee loo tilmaamay, sidee loo xulay dadkii kasoo qayb galay?
Inta ogaalkayga ah, horta gabdhuhu waxaa loo sheegay inay 25 xubnood ay leeyihiin. Haddana waxaa qof walba oo loo caddeeyey in 4.5kii la mari doono, saar lagu qaybin doono. Kadib marka waxaa la sheegay uun shaxdii unbaa la sheegay oo Beel hebel intaasay leedahay, beel hebel intaasay leedahay, beel hebel intaasay leedahay. Kadib marka adigaa marka dhinacaagana waad ka ordaysaa.
Marka gabdhihii isku beesha ahaabaa meel fadhiista, iyagaa qaybsaday miyaa, mise meel dhexaa laga soo qaybinayo?
Ciddii aad heli karto. Markii yani dadka qaarkood way u sahlaneed oo iyagaa si uun isku soo wada qarqanciyey. Dadka qaarkoodna waxay ku qasbanayeen marka dambe uu buuqii bato in gabdhihii lagu soo celiyo. Aniga waxaan xasuustaa in qoladan adarska ah culays weyn baa markii hore ka yimid, laakiin markii criteriadan hadda la keenay ku saabsanayd, maxay ahayd, in dadku qof waxbartay la rabo, at least jaamacad ka soo baxay, wax badan bay culayskii dejisay. Taasaana keentay marka inay processkii fududaato. Marka adigu waxaad u baahan tahay mar walba inaad ka soo hesho warqad ogolaansho ah odaygii inaad ka keensata waay. Marka odayga beesha markuu hadda uu tiraahdo anigu wixii kaloo dhan waa ka soo baxay, warqadeydii wixii iyo dad baad u kaashanaysaa dabcan, adiga keligaa iska socota xataa ma tegaysid, laakiin process baa la maraya.
Marka odaga waxaa loo geenaya magac oo dadka ay kusoo heshiiyeena loo gabdhaha ay kusoo heshiiyeena loo geenaya.
Odayga waxaa la leeyahay beelahii markii la sheeg sheegay baa marka waxaa la leeyahay adigaa u tagaayo oo odaygaadaad wadanaysa, oo gaar ahaan adiga si gaar ah oday kuuga ah baa isagii baa u tagaayo, isagaa kasoo dhammaynayo, isagaa soo bislaynayo. Adigana markaas isagaad garab kuu ah oo aad leedahay, maxay ahayd, baasha waa taas, halkaasay iga xiran tahay, halasoo fududeeyo.
Marka magaca lagu siiyey waxay ahayd magac dumar, dumarkiina waxay u qaybsadeen qabiil ahaan bay u qaybsadeen. Marka ay raggii ayaga ay magacaabayeen iyo dumarkii maxay ku kala duwanaadeen marka?
Waxay ku kala duwanaayeen dabcan qoladooyinkan hadda qabiilkiiba iswajiijid xoog lahaa ka dhacay marka loo fiiriyo xagga ragga, laakiin dumarka tooda way ka sahlanaatay. Dadkuna inkastoo wacyigelin iyo wax badan baa ku socday oo dadku xoogaa way soo bislaadeen. Qof iyo labo oo maxay ahayd kaa daba qaylisa ma weynaysid, oo marba qofkii helo yiraahdo xaq uma lahaa hebelaa kaga yani baxayo muuqda ma ahayn, laakiin cid walba ciday wax ka qaadanaysay challenges haba yaraadee wuu iska jiray oo lala kulmaya.
Waay, dowladdii baa lasoo dhisay, Xamar baa timaadeen, baarlamaankiina waxaa laga filayay inuu shaqo galo. Sidee baad u shaqayseen markaad soo gasheen Xamar?
Wallaahi horta mar haddii dowladdii lasoo dhisay, dadku horta waxay la soo noqdeen iyagoo aada u faraxsan, aada u qanacsan in mar madaxweyne lasoo magaca, yani lasoo doortay, ra-iisul baarlamaan iyo xubnihiisii kale. Waxay ahayd wax aan sahlanayn intii aan hawshaa la sameynin, laakiin mar hadday samaysmeen dadku waa wada farxeen, waa wada qanacsanaayeen. Xamaraa lasoo wada aaday dabcan. Anigu waxaan ka mid ahaa dadka kasoo hormarayba mar allaal markay doorashada dhacday, maalinta ku xigtaan filaya inaan hore kasoo baxay oo muddo dheer aan soo joogay. Qof maxay ahayd markaa culusna waan ahaa. Maxay ahayd markaan la yimidna, markii hore dowladdii waxay ku howlgashay, xukuumadda waxay ku howlgashay Ramadaan, baarlamaankana muddo si xataa marka qaarkood guriga Cabdiqaasim baa laysku arki jiray oo maxay ahayd
Oo baarlamaanka ku shiri jiray.
Baarlamaan ahaan oo shir weyn hadda mayna ka dhici jirin, laakiin shirar yaroo kooban waxbaa ka dhici jiray. Laakiin shirarka waaweyn oo sida saxda oo u socday, maxay ahayd, oo regularka ahaa, waxay ka dhacayeen school policy ka dhacayeen. Dowlad hadda meeshaa tagtay culeyskeedii bay iska lahayd runtii, oo wax kaga horeeyana aynan jirin. Dad badan oo kasoo horjoodayna ay meeshii joogeen. Isla markaasna hadda dowlad xoola haysato, dadku xataa xoola ku kala furi kartana meeshii ma aysan oolin. Challengesyada faraha badan waxay keeneen marka, ama yani culeysyada faraha badan waxay keeneen sidii la rabay horta looma dhaqaaqin. Soomaali haddaan nahayna waxaan dhaqaanaa maanta inaad maxay ahayto, yani waxaa la dhihi jiray geela gale geela gale garoorka keen, soo mahayn? Yani markiiba in isbedel iyo wax weyn iyo wax baa la sugaayay. Sida loo soo dhaweeyey dowladda iyo sida loo aqbalay iyo sida hanka loo haayay ayaa wuxuu ahaa ka badnaa, yani intii ay samayn kartay, talaabada ay qaadi kartay bay ka horreysay, aada uga horreeyeen dadka. Markii hadda dowladdii ay imaatay, isla markii dadku waxay sugayeen isbedel, isla markii waxay sugayeen in waxqabad muuqmuuqdo waaweyn markiiba la arko. Tiina marna suurtagal ma ahayn, cunug yaroo hadda dhashay markiiba orod cidna ma samayn karin. Laakiin dadku markiiba waxaad moodaa inay tartiib tartiib ay xoogaa gadaal hankii uga yaryaraaday.
Dowladda wax badan way isku dayday, dadaal badanna way samaysay, oo xukuumaddii baa la dhisay, wasiiradii baa la dhisay, ra-iisul wasaare ugu horeeyay Cali Khaliif Galaydh baa ra-iisul wasaare ka ahaa. Shirarka si oo regular bay u dhici jireen, laakiin haddana caqabaad waaweyn oo meesha yaallay, dadku mar walba kuwa bay ka sheekeynayaan oo maxay ahayd iyo sidii looga tallaabi lahaa iyo wixii la sameyn lahaa. Waxay ahayd wax very critical oo yacni oo aan iska sahlanayn in markiiba la dhaqaaqo mayn ahayn. Dadku way diyaarsanaayeen, laakiin shacabaa diyaarsanaa. Dadkii la rabay inay bahashu ay ka noqdaan xubno ama ay at least, maxay ahayd, kusoo biiraan hawshan cusub ay bilaabatay, bannaankay ka taagnaayeen. Taas waxay keentay marka in dowladdii sidii la filayay inaan u dhaqaaqin. Muddo 2 sano ah baan u malaynayaa inay tahay inta ugu fiican oo la dhihi karay waxbaa laysku dayay, howlo macno leh, wax la qaban karay markaas.
Shirarkii baarlamaanka ka waran?
Shirarka runtii si horta regular bay u dhacayeen. Way iska dhici kartay in aad loo soo daahdaaho, Soomaaliya u nahay, taasoo waa isla wada ognahay.
Dahdaha waaba lagu bilaabayba.
In shirka laftirkiisii uu xeer nidaamayaal la yeesho oo maxay ahayd guddiyadii la sameeyo oo maxay ahayd la sameeyo, maxay ahayd jaatarkii wax laga soo guuriyey oo ah nidaamkii lagu dhaqmi lahaa ee shirka qaysi, qaabkii loo maamuli lahaa iyo sidai wax u dhaqmi lahaayeen oo dhan in la sameeyo baa iyadu laftirkeeda waqti dheer qaadatay. Maalin walba xeer nidaamyo la soo saaro, wax la sameeyo, laga doodo. Wax weyn oo hadda very tangible ani hadda ma xasuusanayo, laakiin wax la dhisaayo markaas oo marba wax yar laga sameynayo umaysan xumayn. Ha yeeshee caqabadihii jiray waxay diideen in aad loo dhaqaaqay diideen. Markiibana waxaa iska bilowday hunu hunu iyo saan ma soconayso, shir kalaa la qabanayaa. Dadkuna waa iska taqaanayo markiiba haddana shalay markay xamaaskii iyo wixii cirkaas maraayay, hal mar bay haddana waxay isku bedelayaan in calaamad su-aal weyn ay soo baxdo iyo haddaa shir la qabanaya iyo dowladdu waqtigeeda ma dhamaysan doontaa iyo wax fara badan baa iyaduna haddana markiiba soo yaryeeray. Taana waxay keentay in xoogaa haddana niyad jab uu yara balbalowdo, laakiin haddana 4-tii sano kolley.
Aakhirkii dowladdaasi sidii la rabay uma ayna shaqaynin, waxaana laga garab furay shir kaloo Kenya lagu qabtay. Maxaad is leedahay maxaa baabi'iyey dadaalkii Carta oo dowladdaasi dumiyey? Maxaad is leedahay?
Wallaahi waxaan u kala qaadi karaa laba nooc. Horta waa mide, dowladdu mar walba waxay ku fiican tahay in inta badan ay ka qayb gasho. Qoladan, maxay ahayd, qoryaa haysatay xoogga isbidayay, sidii la rabay uma soo dhowaanin iyaga. Annaguna ma xasuusto juhdi aad u fara badan in lagu bixiyey, haddaani ma garan karo, laakiin waxay ahayd at least dadkaa in si uun arrimahooda loo maareeyo ku qurux badnaan lahayd, si allaale sidii lagu soo kasban karo in lagu soo kasbanay ku qurux badnaan lahayd, si aysan adigu caqabad kuugu noqonin. Markaas waa caqabad ku hortaagan. Marka waxaad u baahan tahay caqabadda inaad si uun isaga leexiso ood ka fikirto berri inay ku turunturayn karaan. Tii marka waa laga faa'iidaysto, cid kale oo aanan shirarkan iyo waxaanan ku qanacsanayn baa markiiba meel uga yeeratay. Marka waad garan kartaa dad xoogna haystay oo xoog lahaa, sidii ay rabeenna aanan loo maamuusin oo iyagu ay jeclaan lahaayeen aan loo maamuusin, isla markaasna isbidaayo inay iyagu hadda xoog u yihiin. Dowladdii hadda xoog weyn oo meesha ay la tagta markiiba u diyaarsanaa ma jirin. Marka taa waxay keentay in sidii la raba aan loo tallaabsanin, tallaabadu ay aad u yaraato, wixii la qaadi karo, tallaabada la qaadi karo marka ay iska koobnaato ayay horta keentay. Intaa waxaa sii dheer inaadan dhaqaale haysanin. Dhaqaalaha mar walba waa lafdhabar buu u yahay in wax la dhaqaajiyo. Cidaan dhaqaale haynin wax ma dhaqaajin karto. Marka dhaqaalo hadda ay dowladdii haysatayna ma jirin oo meel ay la tagtay. Cid kaloo hadda garab ku siisay oo at least tiri waxyaabihii ugu muhiimsan baan annagu diyaar kuula nahay inaan kaa qabano ma jirin, oo hadda ballanqaad fiican u samaysay ama wax weyn u samaysay. Labadaa marka adoo xoogna haynin dhaqaalana haynin, labadaa waxay ahaayeen waxyaabaha ugu waaweyn oo meeshaasi keenay inay dowladda si la rabo dhaqaaqo weyso. Intaa waxaa sii dheer marka qolyahan kale iyaguna caqabad ahaa, markastaa fiirinayay dowladda ma dowlad xoog badan oo maxay ahayto challenge ku samayn karta miya, mise waa mid iska yara, maxay ahayto, iska kutubayso aad adiga hadaad rabtaba Dhinacaad u laadi karto. Marka iyagu laftirkooda tensionna way ku jiray oo dowladdan say noqon doontaa, u dhaqaaqi doontaan way ka fikiraayeen. Haddana waxay ogaayeen inay haystaan ciidan iyo qoryo badanna inay haystaan. Marka taa waxay keentay in dowladdii marka sida la rabay ay u dhaqaaqi weyso. Abaabulkii la rabay oo ahayd nimankanna in la kala furfuro oo si uun loo kala, maxay ahayd, loo kala sameeyo, isla markaasna dhaqaale iyo wax ma jirine, qaabkee, maxay ahayto, wax lagu dhaqaajiyaa oo xoog badan. Ilaa haddii la raboba dadku ha laga ururiya lacag. Yacni dadka markii dowladda lasoo dhisay waxaad moodaaba inaan shaqadii aan soo qabanay oo qalaas ay tahay, laakiin waxay ahayd in dowladdii la koriyo oo la kobciyo oo intay ka istaagto la sugo, ilaa ay ka socod barato ee haddana ka cararto la sugo ahayd, ama ay jirto cid markaas taban taabanayso wax la wado. Tiibaa meesha iyadana oolin, ama ha ahaato international community-ga ama dowladaha saaxiibka laleeyahay, ama xataa in kor iyo hoos diasporaha iyo dadka gudaha jooga laysku xiro, sanduuq la sameeyo, wax un la sameyn lahaa. Waxaan isleeyahay noocan maa waxbaa yara lagu dhaqaajiyaa la heli lahaa. Marka xoolo la-aantaas iyo xoog la-aantaas iyo iyadoo ay jireen dad aan ku faraxsanayn in dowladdani ay noqoto dowladdii la rabay oo, maxay ahayd, xoog ay yeelata aanan rabin, intaasoo laysku daray ayaa u diiday inay dowladda sidii la rabay u dhaqaaqdo.
Shirkii Mbagathi lagu qabtay adiga ma ka qayb gashay?
May, waan qayb galin shirka. Mar haddii la yiri maxaa la yiri, warlords loo wacaya ama hogaamiyaasha dagaalka loo wacaya, waxaan ka mid ahaa dadka lugtiisa gadaal u reebtay oon siray dadkaasi amaadan marna meelo la yani adoo wax weyn kasoo heli doonin oo rajo fiican lagama qabin. Waxaa la islahaa dadkoodii unbay ayay xula doonaan, iyagaa iskale baa la yiri priority-ga dadka xulaaya. Marka mar haddii iyaga ay xulayeen, civil society-ga uma malaynaya, yani rajo fiican kama qabin inuu iska heli doono, sahlantahay inuu iska soo helo.
25 sano ayaa kasoo wareegan doonta sanadka soo socda hadduu Ilaah yidhaahdo, shirkii aad tagteen aad dowladdaasi aad kusoo dhisteen. Markaad gadaal u fiiriso, maxaad is leedahay wixii la rabay ma laga helay Carta?
Wixii la rabay ee ugu weynaa, ugu qiimaha badnaa, horta waa laga helay, oo ah dowladnimadii Soomaaliyeed inay soo noqoto. Wax walbana qofka taasaa, qof kasta oo Soomaaliya taasaa kaga weyneed, dowlad Soomaaliyeed in la helo waa wixii ugu weynaa, waana runtii waa laga soo helay. Magacii Soomaaliyeedna, maxay ahayto, meelihii laga rabay, international community-ga ha ahaato ama meelihii aan kuraasta ku lahayn ha ahaatee, waan kasoo muuqanayo, Soomaaliya way soo fadhiisatay. Intaas waxay ahayd horta waxyaabaha qof walba uu ku fikeraya, maskaxdana uu ku haya in Soomaali soo noqoto, adduunkaasna ay, maxay ahayto, qayb ka noqoto oo wadan Soomaaliyeed oo jira uu noqdo. Taani alxamdulilah waa la xaqiijiyey. Laakiin markii la fiiriyo wadankii iyo wixii laga qabtay iyo wixii, maxay ahayto, horumar ahoo laga sameeyey, dowladda iyadaa iska ahayd mid, maxay ahayto, iska ilmo yaro hadda dhashay oo kale ay ahayd. Waqti bay u baahneed. Kow, waqtigii lama siinin. 2 sano kadib baa laga dhinac furay shir kale. Xoolo ma haysanin. Dad, maxay ahayto, ama dad Soomaaliyeed ha ahaadaano ama dad kaloo asxaab layahay oo wadamada dariska, wadamada Soomaaliya dareen ha ahaadeeno, ama international community-ga oo mar walbaa tiraahdo dowlad Soomaaliya inay dowlad noqotaan rabnaa dhagaha noogu shubi jiray, dhammaantoodba ma aynan runtii u istaagin in dowladdani ay dowlad adag noqoto, ama dhaqaalaha ku taageereen ama siyaasiyan ha u taageereen, sidii la rabay ma loo taageerin. Laakiin annaga ka Soomaali ahaan waxaan 100% aniga ka zaciimo ahaan, ka shakhsi, waxaan ku qanacsanahay in magacii dowladnimo ay horta dowladdii Carta dhalisay, aasaaskii iyada ay keentayna ilaa maanta wax lagu dhisay oo dowlad sax ah soo shaqaysay, haddana si sharci ah ku wareejisay xilkii ayay ahayd. Waxaan dhib badnaan lahayd maanta in lagu kala yaaco, laakiin alxamdulilah laguma kala yaacin. Dowladdii si fiican ay hawsheedii u dhamaysatay, si sharci ahay haddana cid kale ugu wareejisay. Taa marka waa qoro isku dhiibka hadda la wado, meeshaasay kasoo bilaabatay, kasoo unkatay. Wuxuu ahaa asaas fiican oo qiimo leh oo dadkii Soomaaliyeedna madaxoodii kor usoo qaaday ee shalay saas dhihi jiray cabsida iyo wadan kurkurka ku jiray.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa dardaaran oo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed aad ujeedin lahayd, gaar ahaanna dhalinyarada Soomaaliyeed?
Horta dhalinyaro meel kastoo ay joogaan waa xoogga ummadii ay leedahay.
Waa mustaqbalka dadkii berri hogaamiyaha noqon lahaa, iyagaa wadanka hogaamin doona hadduu Ilaahay yiraahdo. Anigu hal xabaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Soomaaliya waxa sidan ka dhigay qof walba wuu garanayaa, waa laba cunsur oo runtii marna aan naga harin weligeen intaan dowlad soo ahayn xataa, waa qabyaalad iyo musuq maasuq. Labadaa waa labada dhulkana dhigay ee soo dadka facena naga reebay. Marka in dhalinyaradu hadda ay ku baraarugaan cudurkii shalayna baabi'iyey, inay maanta meel kastoo joogaan ay ka taxadaraan, iyaga naftoodana iska ilaaliyaan, dadkana ay ka wacyigeliyaan. Labadaa haddaan ku guulaysano oo aan iska dayno qabyaalad, iskana dayno musuq maasuq, aniga waxaan aaminsanahay in Soomaaliya isbeddel weyn ay samayn karto. Annagoo hadda intaasoo challenge-na saaran yahay bay haddana Soomaali weli nooshahay oo weli qiimo leedahay. Haddii marka imagine aan nahay dad si sax ah oo maxay nidaam fiican raacayo oo aan cid walba positionka ay mudan tahay, waxay soo baratay, waxay xirfad u leedahay loo dhiibo, la iska daayo waxaan kale aan ka daba meeraysanayno, maxaan noqon lahayd? Wax weyn baan noqon lahayd. Soomaaliya waa dowladda keliya xaqiijisay iyadoo aan dowlad lahayn haddana inay noolaato, ay socoto, oo aan ka fiicnaano waxyaabo fara badan, aan kaga fiicnaano communicationka oo kale, wadamada dariska aan kaga fiicnaano. Laakiin wax badan baa naga qaldan. Waxaas waa personal iyo private, laakiin dowladnimada waxa ay u baahan tahay weli kow iyo laba kama joogto. Waxaan u baahannahay dhalinyaradana inay noo soo bartaan, isla markaana cuduradii shalay dhulkana dhigay inay ka taxadaraan, naftoodana ka ilaaliyaan, ummaddana ay ka wacyigeliyaan.
Doctor Saciima, aad baan kaaga mahad celinaynaa xogta aad nala wadaagtay ku saabsan Carta ku saabsan. Waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa wareysiga aan la yeelanay Doctor Saciima Cabdulaahi oo ka mid ahayd ergadii ka qayb gashay shirkii Carta, markii dambena xildhibaan baarlamaanka soo noqotay. Waxaan halkaa kusoo gabagabeynaynaa wareysigeenii. Intaan ku kulmi doono mid kale oo taxanaha Dhaxal Reeb ee ku saabsan shirkii Cartaa, nabadgelyo.